Maalin dhaweed waa lagu soo qarxiyaa la yiri, rumi ah horta bas swimming pool maxaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa?
Ah.
Wallaahi horta.
Ragga Soomaaliyeed waxaa baas iyo bale looga dhigay xaaska labaad. Weligaa ma kugu dhacdo?
Yaa ugu dhacday.
In xaas labaad lagula guursado?
Ah, gurigeyga saas ku burburaba.
Ma familkaaga naag u baabi'isay daraaddeed?
Yes.
Why?
Of course.
Sabab?
Walaa horta maseerka wax xanuun badan waaye. Xataa waa isku dayay inaa reerkeyga dhaqdo. Laakiin maba niyadii ma joogto. An filin waxaa ii daaranbo ninkii naagta shaqo ku jiraan, fahamtay? Laakiin YouTube-ka nafteeda uun aa abaal ugu hayaa.
Barnaamijkan intaan qaban waxaan sameeyaa baaritaan qofka aan wareysanayo backgroundkiisa.
Haye.
Haddaanan qaldanayn, maalinta YouTube-ka aad furanaysay waxaa garbahaaga buuxeen gabdho badan oo wadanka Malaysia joogo. Ladan Cidiyaa ka mid ahayd, Saamiyaa ka mid ahayd iyo kuwo kaleba. Maxaa Sundus ayaan lii kiiki usoo magacooda u sheegtay oo kuwaasna aad u qarisay? Wixii ugu darnaa oo aad kusoo samirtay intaa nooleed muxuu ahaa?
Waa lii qabay markaas. Anoo lii qabinaan ku noolaa.
Adoona lagu qabin aa ilmahaaga waxaa la joogta guriga sitoodaa?
Haa, 4 sano weliba.
4 years?
Yes. Ayadka Subaxii waa u qoslooyaa, ana habeenkii waa oynayaa.
Cajiib waay. Iman Amiin weligaa ma jeclaatay?
Maadaama ay Soomaalida dhaqan ka dhigteen naagtan kaaweyn kaaweyn, ereygaas bisaa idili lahay ee maahan u diidi lahayn wiilkaas waa iga yar tahay.
Team 27 ayaad ka tirsanaa jirtay, xiriirkan intuu ku dambeeyaa?
Ani ayadka ma ka tirsanaa jirin.
Xaaladan oo dhan hadda waxaa laga yaabaa in uusan isaga la socon, halkan uu kaa daawado oo ciishoonayo. Bal
No, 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 asigu dhinta, Allah u naxariista. Nolosha bareefadka Bareefadka qurux badan tahay.
Way ku macdahay.
Laakiinse waxaa ka shaqayn jiray wiilala cunto u kari jiray waqtigaas.
Haa, maya, shaqo ceeb ma laha. Ceeb ma shaqo ceeb ma laha.
May, shaqo ceeb maahan Ah.
Macnaa adaa ilmahaaga oo Uganda jooga adaa cover gareyn jirtay, cidna lacag kuguma siin.
Weligayba ilmahayga ani le gacan.
Meeqa sano jiraa tahay?
Ah, 10 iyo 27 sano.
Goormaa soo ya?
27 sano.
29, 27 mid raaca.
Waa rabay horta inaa gurigeyga dhaqdo. Laakiin wax haddana waa isku dayay inaa fiiriyo noloshan oo laysla qabo.
Naagaha la isla qabo.
Haa, marka waa isku dayay markaas inaa gurigeyga dhaqdo, laakiin waa dhaqi waay. Nin nimcamaba ah oolaadaas Ilaahay naga siiyaa nimca.
Nimca ma ahanba.
Nin aan nimca ma u arko, oolaadaas oo Ilaahay naga siilay nimca u arkaa.
Subxaanaka ya cadiim. Marka aabbaha nimco ma aha, hooyada nimco mu ahayn, Allah u naxariista. Sax maya inaad indha shareerka u qaadatay inaad wax ku qariso?
Haddaa rabtid inay isqaabis xaluulee, maxaa isku qaabinay? Haddaa rabtid inaa istishid, haddaa rabtid maxaa u sameeye? Facebook baa ku ogaaday weliba anoo jaamacadda joogto.
Aa ogaatay?
Meherkiisa.
Maxaa samaysay marka? Meherkiis ma Facebook la soo dhigay?
Haa.
Weligaa inaad qol isku soo xirtay intaad Maleeshiya joogtay, ciil mala ooday?
Dadka inta badan kaamirada gadaasheeda say ka yihiin sida reality-ga uma ahan. Siiba dadka Malaysia joogo. Malaysia dadka joogo nooc kale waaye. Markii loo fiirsho dadkan Kenya ku nool, Soomaaliya ku nool, dadkaana nooc kale ah.
Munaafiqiin waa malas.
Sababta dadkan maskiinnimee jilaan, haddana saas xitaa maskiinno ma aha.
Victim ay xoqanayaan.
Haa.
Naagaha is caacayseen, maxaa isku cayseen, maxaa keenay dagaalka?
Wallaahi waa
Ninaa isku qabsateen la yiri, rumi?
Bisinka.
Waxaa la yiri Iimaan Amiin la isku qabsadaa la yiri.
Ninka Maasha Allah.
Hada ma sida sirta wareegaysa waay. Marka ma la dhihi karaa wax baa qarinaysaan? Abaalkii lagu galay oo ninkan inaad soo jajafatay in lagu gudo, adina inta sana ninkan jajafanaysa lagu jajafo, khatar lagaa dhigay, maa rabtaa mise waxaa u diidantaa wuxuu Ilaahay u fasaxo oo ah inuu naa kala guursado? Kala cadday.
Ilaahay u fasaxaa.
Aa u diidantaa?
Waxa la dhahaa ma jiraan.
Ma jiraan, subxaanaka.
No.
Waa isdhiib, waa ka bax meesha sisa. Maxaa kaa farxiya?
Lacag. Lacag iga nolosha singalnimada waxaa dhahaa nolol qurux badan waa oo macaan weliba. Taasoo wax xun ay u yihiin shiiqyada isku haystaan. Ilmihii lagu dhalo waxaa isleeyahay waa ilmo sino ku dhashay.
Iyo
Xanuunka ugu darneed oo ilaa xataa maskaxdeeda ka go'i karin. Walaahi dhoob leeya iga soo gaartay.
Cilaanka cilaankiisa.
Duhur aa make up soo marsaayay.
Maxaada marka hore u sameyn?
Marka hore Kalsooni gurigeyga.
Ma u bixi lahayn asaga. Khatar iska dhigay.
Adiga bas oo kuga ekaa isdhooya. Dadkaas dhan maxaa igelisay? Maseer waa marka maseerka waa xanuun. Inaa caafimaad qabto, inaa fayooda ma kala taqaanid.
Aadna atariish baadiye Ifraax Khaliif Oo bad ku wada dhacay, mid badbaadiya lagu yiri, yaa badbaadinaya?